Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland oo faraha ka baxday, ciidankii ugu badnaa oo dowladdu ay leedahay oo laga soo dejiyay dhinaca iyo Raas Kamboni, ciidamada Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa ayagana dhinacaya Raas Kamboni loo daadgurayay. Dagaal ahli maaliga ayaa meesha ka dhici doona. Axmed Madoobe wuu hadlay maanta, si adagna wuu u hadlay, wuxuuna ka hadlay xaaladihii Jubbaland ay soo martay iyo dad fara badan oo isku dayay in ay hor istaagaan. Gebi ahaanba muuqaalkeenna waxaan ku qaadan doonaa hadalkii Axmed Madoobe oo dheeraa oo ilaa 9 daqiiqo dhan ayaan dhegaysan doonaa, iyo wakhtiyada Jubbaland ay soo martay iyo madax fara badan oo aysa soo dagaaleen Axmed Maxamed Islaam oo dhammaantoodna uu ka guulaystay. Bal wax yar aan dhegaysano Axmed.
Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Seyd Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynayay ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin Inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay marka inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig.
Hagaag daawadayaal, ee hadalka Axmed Madoobe uu ka hadlay iyo taariikhaha dheer ee uu ka sheekeeyey iyo rag fara badan in ay isku dayeen Jubbaland in ay curyaamiyaan, dagaal in ay la galeen, nin aan isku dayin ma jiro madaxda soo martay. Walow Axmedna uu yahay nimaan waxba maqlin, aanaa ruulka iyo qawaaniinta aan u hoggaansamaynin oo tiisa iska wata, uu yahay keligii talisa, haddanana madaxda dalka soo martay rageen isdagaalin way yar yihiin. Rag fara badan baana Jubbaland dagaal ku soo qaaday, gudaha magaalada dagaal ka abaabulay, wax badan baa yaa dhacay, dhammaantoodna wuu ka guulaysan jiray. Haddana waxaan qiyaasaynaa Xamse iyo Xasan Sheekh in uu ka guulaysan doono. Ciidamada la keenay maanta ee laga soo dejiyey dhinaca iyo Raaskambooni, ayagu markay hadleen ninkii watay wuxuu sheegay ciidamada AMISOM ee biixaya in ay bedeli doonaan, balse maamul goboleedka Jubbaland lama wargelinin in ciidamo meesha la keenahayo, ciidamadana ay bedelahayaan, halkaana laga dejinayo. Ma jiro wax u sheegay, ma jiro. Taas waxaa caddaynaa marka ciidamada la keenay in ay yihiin kuwo loogu talagalay in magaalada Kismaayo lagu qabto. Magaalada Kismaayo ciidamadu ha qabtaane, qaabkay ku qabsan karaan ayaa taal. Nimanka meesha la keenay waxay wataan waa qori dabajeexa iyo AK-47, diyaarada ma wataan, hub xitaa ma wataan, gaadiid walow laga yaabo in beriya beri dambe iyo gaadiidkii ay ku dagaalami lahaayeen, tiknikadii waxaa loosoo laga yaabo diyaaradaha loogu soo guri doono. Haddanana ciidankan waa ciidan iska sacabooley ah oo hub keliya wata. Ciidankan hubka ay wataan hub lamid ah ayay ciidamada Axmed Madoobana wataan, tiknikadoodina way wataan, mana ka badno. Say ku dhici kartaa marka magaalada inay qabsaan raggaas? Ma dhici karta. Marka waxaa dhici doona marka ciidamadaas in ay ayagu isku baabahan doonaan. Magaaladan Kismaayo nabadda ah laga barakacay baad arki doontaa, inkaar baa dhici doonta. Waxaasoo dhan Xasan iyo Xamse ayaa aabbo hadhow ay dhihi doontaa. Dad Soomaaliyeed oo masaakiina ayay nimankan layn rabaan. Marka waxaan leenahay xaaladda Jubbaland allow sahal, gaar ahaan dhinaca iyo magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda iyo ilaa Raaskambooni, allow sahal ayay taagan tahay. Bal wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, laakiin indhuhu ma fiicno, indhaha meesha ka muuqdo indho fiican mo.